Sidoo kale caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxaa lagu xusay xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana munaasabadaasi xuska kasoo qayb galay culimo oo diinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa warbixintan inooga soo diray Axmed Kaabe.
Munaasabadan oo si wanaagsan loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusay sanad guuradii dhalashada nabigeena udgoonaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee 1495 ayaa lagu qabtay hoolka shirarkii xafladaha ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadan soo diyaariyey xafiiska arrimaha islaamka heer deegaan iyo maxkamadda shareecada islaamka ee heer deegaan. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, sida waxgarad, culimaa udiin, odayaal iyo dhalinyaro iyo ardayda waxbarata. Waxaana munaasabadan lagu daahfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Waxaana munaasabadan khudbad taabanaysa dhalashada nabigeena udgoonaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, halkaa ka soo jeeday islamarkaana dhammaan muslimiintana ku booriyey in la jeclaado nebiga, guddoomiyaha sare ee arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka, Sheekh Axmed Aabi Mataan.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد.
Waxaa kaloo dhankiisa ka hadlay munaasabadan guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka ee heer deegaan, Sheekh Axmed Haadi. Waxaana munaasabadaha dhalashada nabigeena udgoon, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay ka qabsoontay dhammaan gobolladu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, waxaana kusoo dhammaatay jawi wanaagsan. Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.